Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad kala socotaan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaynu ku martiqaadnaa shakhsiyaad raba halkan inay ka qaataan abaalmarin gaaraysa lacag dhan $1000 oo Maraykanka ah. Yaa raba inuu halkan ka qaado lacagtaas? Aynu soo dhoweyno dadka diyaarka u ah inay halkani ku guuleystaan $1000 oo ah lacagta Maraykanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid Xasan Cali, ku dhashay, degan magaalada Muqdisho. Heerkayga waxbarashada waa ilaa iyo master degree. Waxaan ahay macalin. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiin. Ramadaan kariim.
Saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Cabdimajiid, soo dhawaaw.
Waa dhawa, mahadsanid.
Kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad maasta, waa dhawa.
Markii kugu horeyso barnaamij noocan oo ka qayb gashay maya, Cabdimajiid?
May, hore ugu qayb galay.
Tartamo noocan oo kale ka qayb gashay?
Yes.
Barnaamijka shuruucdiisa ayaan marka hore kuu sheegi doonaa. Barnaamijka wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood oo min shan su'aal ah. Guud ahaan waa 15 su'aal. Qaybta koowaad waa shan su'aal, waxaad ku helaysaa lacag dhan $100 oo Maraykanka ah. Qaybta labaad waa shan su'aal, lacagta aad ku helaysana waa $500 Maraykanka ah. Waa sii badanaysaa, su-aaluhuna waa sii adkaan doonaan. Waa shan su'aal, waxay gaari doonaan $1000 oo Maraykanka ah. Haddii ay kuu suurto gasho inaad nala joogto, su-aalaha 15-kan ku weydiin doonaa. Halkan adiguna waxaa ka qaadan doontaa abaalmarinta 1000-ka dollar. Ilaa hadda qofna kama qaadan halkan 1000-kaas dollar. Waxaa laga yaabaa qofka kugu horeeyay inaa noqon doontid.
Waa rajeynaa.
Waa rajeynaya, anigana waa kuu rajeynaya. Intuu barnaamijka socdo waxaa haysataa laba fursad oo ah in aad qof telefoonka wacan karto aad is leedahay ka caawin karaa su-aasha markii lagu weydiiyo kadib. Waxaa kaloo haysataa fursadda ah in jawaabo afar ah oo aad markasta ku siin doono inaan kuu soo koobno oo aan 50-50 kaaga dhigno. Mala socotaa intaas? Ku qanacsantaha? Waa fahamsantaha? Wax yar aad ka waran, arday maa tahay mise?
May, levelkaas waa dhaafay.
Macalin maa tahay?
Somehow.
Somehow.
Yes.
Macalin. Maadooyinka aad jeclayd maxaa kamid ah back xilligii hore?
Cilmiga ku saabsan.
Kuwa cilmiga scientific ah. Su-aalahan ku weydiin doono waxay isugu jiraan cilmi, maadi, dhaqan, aqoon guud. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka su-aalo badan asagoo ka jawaabi lahaa in mid dhexe ay uga dhammaato. Mararka taariikhda weliba casrigan way ku jirtaa. Su-aasha ugu horeysan ku weydiin doonaa waa sida: $30 ayaa saaran. Diinta ugu faafista badan diimaha waa diinta A, Kirishtanka, B, Buddhismka, C, Hinduga, D, Islaamka. Diinta ugu faafista badan diimaha waa diinta A, Kirishtanka, B, Buddhismka, C, Hinduga, D, Islaamka.
Waxaan dooranaa D, Islaamka.
Diinta Islaamka ayaa aaminsantahay in aada ugu faafeyso, intishaarkeedu badan yahay. Jawaabta inay saxtaan eegno. Mahadsanid, jawaab sax ah. Islaamka waa diinta ugu faafista badan diimaha ay dadka kala haystaan. Cabdimajiid, su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan: Caasimadda Sweden waa A, Budapest, B, Malmo, C, Munich, D, Stockholm. Caasimadda dalka Sweden waa A, Budapest, B, Malmo, C, Munich, D, Stockholm.
Stockholm. D.
Ma ka shekinaysid? Konton kontonkaaga iyo telefonkaaga weli ma gaaraysid. Stockholm. Jawaabta inay sax tahay aan eegno. Hambalyo. Su-aasha saddexaad ayaan ku weydiin doonaa. Waxay dul saaran $60, waxayna leedahay sida tan: Nabiga Alla ku saliday xanuunka kuna Sabray wuxuu ahaa nebi A. Luut, B. Nuux, C. Yonis, D. Ayuub. Nebiga Alla ku salliday xanuunka kuna sabray wuxuu ahaa nebi A. Luut, B. Nuux, C. Yonis, D. Ayuub.
Ayuub.
Ayuub. Cabdimajiid, degdeg ayaa iigu jawaabaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad fursaddaas markasta iska khasaarinaysid. Marka ma hubtaa?
Yes.
Aad ugu kalsoon tahay? Jawaabta kugu dambeysa, jawaabta inay sax tahay aan eegno. Waa sax, D oo ah Ayuub. Su-aasha xigta waxaa saaran 80, waxay u dhowdahay isgoyskii koowaad ee $100 ah. Waxaa lagu aasaasay ururka Jaamacadda Carabta waddanka A. Sacuudiga, B. Tunisia, C. Ciraaq, D. Masar. Waxaa lagu aasaasay ururka Jaamacadda Carabta waddanka A. Sacuudiga, B. Tunisia, C. Ciraaq, D. Masar.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuura. Ma hubtaa inaan laba kaa tuuro iyadoo ay qaybta koowaad aa u dhowdahay? Laba ku shakisantaha. Laba ayaan kaa tuuraynaa markaa. Waxaa lagu aasaasay ururka Jaamacadda Carabta waddanka A. B oo Tunisia, D oo Masar ah. Labadaas midkood.
Masar.
Masar. Markaa ma hubtaa?
Masar.
Shakigaaga hore ma ku jirtay dowladda Masar?
Saasaan rajeynaa Masar inay tahay.
Marka hore markaa shakinaysay labada kaa tuuri waa ku jirtay Masar. D inay tahay sax aan eegno. Hambalyo, Majiid, laakiin waxaa kaa dhimatay hadda hal fursad ayaa kaa dhimatay. Su-aashan haddaa ka jawaabtid $100 ayaa heli doontaa, waana amaan. Haddaa ka jawaabi weysid dib ayaa u laabanaysaa, waxa ma heli doontid. Su-aasha waxay leedahay sida tan: wuxuu ku yaalaa qabriga Khaalid bin Waliid dalka A. Egypt, B. Syria, C. Ciraaq, D. Palestine ama Falastiin. Wuxuu ku yaalaa qabriga Khaalid bin Waliid dalka A. Egypt, B. Syria, C. Ciraaq, D. Palestine. Taariikhda Islaamka iyo tarbiyada sa isku hedeen.
Syria.
Syria. Jawaabtaas kuugu dambeysaa?
Yes.
Majiid, kama labalabeynaysid, qof ma wacanaysid? Waxaa laga yaabaa inaadoo fursad haysta aad gabtid oo aad istiraad maxaa kugu laba laba madii kugu jirto. Mar walba micnaheeda maaha inaan ogahay taa, waxaa waaye inaan go-aankaa qaadatay keliya inuu sugan yahay.
Okay, qof waana.
Marka qof wacatid keliya waxaa haysataa jaanis ah 30 ilbiriqsi oo ah inaad ugu sheegtid su-aasha, asagana uu kugu jawaabo. Aad ayuu yareeyaa jaaniskaas, ma badna. Marka halow tiraadid ayay kuu bilaabanaysaa. Jawaabtideed ma kugu daynaynaa mise qofaan ku wacinaa? Qof ayaan ku wacinaa. Waa hagaag daawadayaal, Cabdimajiid waxaan u wici doonaa qof. Aynu isku soo laabanno markaynu qof ku wacno.
Go Turkey Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study.
Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Cabdimajiid, yaan ku wacaynaa?
Bakar Xasan Maxamed.
Bakar.
Xasan Maxamed.
Bakar waa qof ma?
Saaxiibkay waa.
Saaxiibka waa.
Yes.
Su-aashan inuu ka caawin karaa aaminsan tahay?
Arjina.
Bakar ayaan wacaynaa, waxaa haysataa 30 second. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bakar, waxaa kula hadlaayo Cabaas Cabdi Astaan. Waxaa ila jooga Cabdimajiid. Wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo. Haddii waxaa haysataa marka su-aasha uu ku weydiiyo 30 second oo keliya si aa ugu jawaabtid.
Ay.
Aa la hadashid ayay ku bilaaban doontaa, asagan kugu dhiibaya.
Okay. Qabriga Khaalid bin Waliid waxa uu ku yaalaa dalka Egypt, Ciraaq. Yes, wuxuu ku yaalaa dalka Egypt, Ciraaq, Syria, Falastiin.
Wuxuu ku yaalaa Syria.
Okay. Syria.
Syria. Waqtiga adoo kaa dhamanaa hesha. Syria horaa u sheegtay. Markaan kalsooniyaa heshay. Haddii ay sax tahay, waxaa u gudbaysaa qaybta koowaad ee $100 oo ammaan ku ah. Haddii qalad tahana, dib ayaa u laaban doontaa. Saaxiibka Syria, adiga Syria ma ku kalsoon tahay final?
Yes.
Inay jawaabta sax tahay eegno. Cabdimajiid, hambalyo, waxaa u soo gudubtay qaybta koowaad. Qaybta labaad ayaad soo gudubtay, qaybta koowaad waa kasoo gudubtay. Waxaa heshay $100 oo lacagta Mareykanka ah. Qaybta labaad ayaan geli doonaa. Cabdi, dareenkaa ka war?
Maasha Allah, ku faraxsanahay heerka inaan soo gaaray.
Laakiin laba fursadood aa lahayd waa isticmaashay. Haddaad deysan lahayd oo ku kalsoonaan lahayd, ku adkeysan lahayd, jawaabtaada waa saxneed.
Laakiin inaan hubsadaa micnaha.
Inaad hubsato.
Yes.
Hadda waxba fursad kuma hadlin. Su-aashan $150 ayaa saaran. Haddii aad gafto, mar kasta boqolkaaga ayaa u laaban doontaa. Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Waxaa tiriyey gabayga la yiraahdo "Oogi Horey Nagu Kaceen", oogii hore ayay nagu kaceen? A, Ismaaciil Mire, B, Qamaan Bulxan Yuusuf, C, Cali Dhuux, D, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa tiriyey gabayga la yiraahdo "Oogii Horey Nagu Kaceen"? A, Ismaaciil Mire, B, Qamaan Bulxan, C, Cali Dhuux, D, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Gabayada iyo fanka isay isku tihiin?
Iskurona.
Isku runtiin. Inaad jeclada laga yaaba gabayada iyo akhrinteeda iyo xilliga hore.
Somehow.
Hore muuse arrinta gabaygan "Oogii Hore Nagu Kaceen"?
May.
Kugu cusub yahay. Maxaa rabtaa inaad sameyso?
Nasiibkeyga.
Nasiibkaaga tijaabinaya?
Yes.
Nasiibkaaga jawaabtiisa waa meeqa?
Waxaan ku nasiibsanaa Qamaan Bulxan.
Qamaan Bulxan. Qamaan Bulxan B. Jawaabta kugu dambeysa. Wax option ma lihid, sidaa daraaddeed hadda waa ka fakari kartaa weli.
Qamaan Bulxan.
Qamaan Bulxan inay tahay jawaab saxan aan eegno. Jawaabta ma aha mid sax, nasiib daro. Jawaabta saxda waa Ismaaciil Mire. Cabdimajiid, aad ayaa u mahadsan tahay. Levelka koowaad aa kasoo gudubtay, waxaa ku guuleysatay $100. Nasiib wacan ayaan ku leenahay. Barnaamijkan mid lamid a inaad sanadaha dambeeto iyo fursada kale heli doontaan rajeynayaa. Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdimajiid. Waa hagaag saaxiibayaal, Cabdimajiid uma suurtagelin in uu gaaro levelka labaad, ha yeeshee dadaal fara badan uu muujiyey, wuxuu ku guuleystay $100. Aan aragno weli Cidda awoodda u leh inay halkan ka qaado lacagta $1000-ka ah ee Maraykanka ah ee uu barnaamijku ugu yaboohayo. Waxaan soo dhaweynaynaa qofka xiga ee barnaamijkeena diyaarka u ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Daari Xuseen. Waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Banaadir, facultyga Economic and Management, gaar ahaan Public Administration. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanadkan barnaamijka Weydiimo ee qabanayaan taabagelinayaan kambaniga Astaan. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaan guuleysto.
Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Cabdikariin, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Cabdikariin, kusoo dhawaaw barnaamijka Yaa Diyaar u Ah Weydiimo. Diyaar ma u tahay?
Ha, insha Allah guulaan rajeynaya.
Guul ayaa rajaynaysaa. Cabdikariin, tartan noocaana hore ma uga qayb gashay?
Ha, laakiin TV ma ahayn, idaacado waa jirin.
Idaacado ahaa, qadka telefoonka iyo dadaad caawin jirtay?
Ma si toos ah uga qayb galay kaalinta labaad tartan oo wuxuu ahaa si guud dadka uga dhexey, laakiin ma ahayn macnaha tartan sidaan oo kale.
Khaas adig ku ah.
Ha.
Kan waa aniga adiga. Barnaamijka ma maqashay mid kala yiraahdo Man Sayarbaxul Malyuun iyo Who Wants to Be Millionaire iyo wax lamid ah?
Aad iyo aad.
Sidoo kale barnaamijka kusoo dhawaaw. Waxaan ku su-aali doonaa 15 su-aal hadday ku suurta gashay inaad nala joogto waay. Saddex qayb ayuu qaybsan yahay. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waxaadna ku helaysaa lacag $100 ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, waxaad ku helaysaa lacag $500 ah. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, waxaad ku helaysaa lacag $1000 ah, waana abaalmarinta ugu dambeysa. Weli halkan cid ka qaada ma laha. Waxaa laga yaabaa in adiga qofka kuwa ugu horreeya noqotid hadduu Ilaahay ku calfo. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba fursad. Labadaas fursad waa mar qof ayaa wacan kartaa, marka labaadna afar jawaabood oo aan ku siin doono ayaan kuu soo gaabin karnaa oo aan ka dhigaynaa labo, si haddii uu shaki labadood kaaga jiray uu kaaga baxo. Laakiin haddii arrintaas kaa tagto, mar dambe kuma soo laaban doonto. Cabdikariin, diyaar mataa barnaamijka?
Haa.
Cabdikariin, maxaa hadda sameysaa, qabataa? Arday maa tahay, ma macalinaa tahay?
Arday ahay, jaamacad dhigta.
Jaamacadda dhigataa?
Jaamacadda Banaadir, sanadka labaada maraya.
Maasha Allah. Jaamacad kuliyadda dhigataa?
Economic and Management Department, Public Administration.
Cabdikariin, ka waran cashirada iyo sidee ula qabsataa iyo saaxiibada caawintooda, maadaama aad tahay aragga dadka naafada ka ahaa ku jirto?
Wallaahi 2021 aan maraynaa, macnaha wuu isbedelay teknolojiyadda caalamka. Saaxiibada inkastoo ay caawinaad iyo macalimiinta iyo dhammaan ay ka helaa, laakiin anigana laftirkeyga waxaa caawinaad ka helaa dhanka teknolojiyadda oo inaa computer ama mobileska ku akhristo ii saamaxaysa.
Si fiican, hadda si fiican aa ugu akhrisataa, culays ma lahan, dadaal fara badanna waa kaa muuqdaa. Insha Allah guulaan kuu rajeynayaa. Barnaamijka su-aasha ugu horeysa waa sida tan. Hal salaad oo lagu tukado Masjid Alxaram marka loo barbardhigo masaajida kale waxa ay u dhigantaa: A 100 salaad, B 100,000 oo salaad, C 10,000 oo salaad, D 1000 salaad. Hal salaad oo lagu tukado Masjid Alxaram marka la barbar dhigo masaajida kale waxay u dhigmataa: A 100 salaad, B 100,000 oo salaad, C 10,000 oo salaad, D 1000 salaad.
Bismillaah, jawaabta hadaa isku dayo waa B, 100,000 oo salaadood.
B 100,000 oo salaad. Cabdikariin, maadaha kan islaayaa jawaabta waa hubtaa?
Haa.
Kugu dambeysaa?
Haa.
Fursadaha kalena waa jiraan mar kasteeto.
Ma waa ku qanacsanahay.
Waa ku qanacsan tahay?
Haa.
Cabdikariin, jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Cabdikariin, hambali, sidaa u kalsoon tahay ayay sax u tahay. Waxaan dareemayay niyaddaada iyo enerjigaaga. Cabdikariin, maadooyinka aad isku xiiseynaysay iskoolka markaad ardayga ahayd maxaa ka mid ahaa?
Historyga aad u jeclaa.
Historyga aad u jeclaad.
Haa.
History badan ayaan ku weydiin doonaa, weliba midda hore, midda dambe, kuwa casriga.
Maadooyin kale oo dhaqaalaha iyo dhaqankana waa ku weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Guulaa rajeyn doonaa.
Su-aasha waxay leedahay sida tan: Heesta "Waan Soo Socdaa Kow Dheh" waxaa codeeyey A, Maxamed Mooge Liibaan, B, Cabdi Tahliil Warsame, C, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, D, Xasan Aadan Samatar. Heesta "Waan Soo Socdaa Kowdhe" waxaa ku codeeyey A, Maxamed Mooge Liibaan, B, Cabdi Tahliil Warsame, C, Cabdi Aadan Xaad Qays Cabdiqays, D, Xasan Aadan Samatar. Fanka ayaa isla soo galay.
Ee Maxamed Mooge Liibaan.
Maxamed Mooge Liibaan. Fanka si fiican u taqaanaa?
Ha, aad iyo aad.
Gabayada iyo heesaha iyo
Kastoona aad iskugu wanaagsaneyn heesaha, laakiin su-aashaas saasa ay la tahay.
Saasay kula tahay. Haddii ay shaki kaaga jirto, markasta konton kontona haysataa.
Maya, waa saasaas leeyahay.
Saas leedahay.
Nasiibkay tijaabinaa.
Nasiibkaaga tijaabinaya. Maxamed Mooge Liibaan inay tahay jawaabta saxda oo ee aan hubin. Ambali fanka inkastoo aad dhahdo iskuma fiicin, haddana jawaabta si sax ayaa uga jawaabtay. Waan soo socdaa kow dhe, waxna waan sidaa laba dheh, saxarlaay ha fududaan, samir yeelo weliga, saas inay ahaydaan rajaynaya. Waa su-aasha xigta ayaan geli doonaa. Waxay leedahay sida tan: Ninkii dilay amiirkii mu'miniinta ee Cali Abi Daalib waxaa la oran jiray A, Abulu'lu Almajuusi, B, intaba maaha, C, Cabdiraxmaan ibnu Muljam, D, Dalxa. Ninkii dilay amiirka mu'miniinta ee Cali ibn Abi Daalib waxaa la oran jiray A, Abulu'lu Almajuusi, B, inta soo socotaba ma aha ama saddexdooda ma aha, C, Cabdiraxmaan ibnu Muljam, D, Dalxa.
Bismillah, jawaabtu waa C, Cabdiraxmaan bin Muljam.
C waa Cabdiraxmaan bin Muljam.
Ha.
Cabdikariin, sida aa ugu dhiiran tahay degdegta, markasta waxaan is leeyahay ama ku celisaa oo dhahdaa tartiib, fursad ma haysataa, ma ka fikeraysaa, saas inaan ku dhahan rabaa. Oo kalsoon tahay?
Ha, tan waa ku kalsoonaa.
Tan waa kalsoon tahay. Maadaama aad ku kalsoon tahay, jawaabtaada kugu dambeysa tahay inay tahay jawaab sax aan eegno. Hambali Cabdikariin, waxaad u dhowdahay ammaanka koowaad oo ah $100. Su-aashan haddaa laba su-aal ayaa kaa xigta keliya. Su-aashan waxaa saaran $80, waxayna leedahay sida tan: Caasimadda dalka Indonesia waa A, Bali, B, Jakarta, C, Batavia, D, Singapore. Caasimadda dalka Indonesia waa A, Bali, B, Jakarta, C, Batavia, D, Singapore.
B, Jakarta.
B, Jakarta. Ma hubtaa?
Ha.
Wadamo u safartay ma ka jirtaa?
Maya, laakiin juqraafi ahaan waa u bartaa.
Aad iyo aad. Caasimadaha iyo wadamadooda. B jawaabta kugu dambeysa.
Waa ku kalsoonahay, wixii iga soo baxa ku qanacsana.
Jawaabta inay sax tahay aan eegno. Waa sax. Caasimadda dalka Indonesia waa Jakarta, waana D. Cabdikariin, su-aashan soo socota haddaa ka jawaabtid, ammaanka koowaad ayaa gaaraysaa, waana $100 oo Mareykanka ah. Ilaa hadda rajadaada iyo hamigaaga aad ayuu fiican yahay, xitaa ma hakanaysid, degdeg ayaa uga jawaabaysaa.
Waxaa isleeyahay su-aalihii taqaanaa nasiibka kugu saamaxay. Waxaa dhici karta inay wax kala dambeeyaan, laakiin nasiibka mar waliba waa ku qanacsana.
Kuwo badan oo adag waa soo socdaan, wayna isugu xigaan sida haramka. Kuwa fudud ayaa lagu bilaabaa. Qofka inuu naga cararo ma rabno, inuu nala joogo ayaan rabaa, gaar ahaan aniga inay la joogtaan rabaa. Su-aasha waxay leedahay sida tan: Waxaa la furay garoonka Stadium Muqdisho sanadkii A, 1979-kii, B, 1977-dii, C, 1976-dii, D, 1978-dii. Garoonka Stadium Muqdisho waxaa la furay sanadii A, 1979-kii, B, 1977-dii, C, 1976-dii, D 1978-dii.
Su-aashan waxaa u isticmaalaa fursadda ah in laba ay igu soo koobtay.
Laba inaan kugu soo koobo? Labaa ka shakisantaha micnaheedu? Laba labaa kugu jirto. Labadee ka shakisan tahay inay tahay midkood?
Wallaahi 76-dii ama 77-dii.
Labaan kugu soo koobaynaa, labada laba ayaan kaa tuureynaa. Okay, labada soo hartay waa B 1977-dii iyo D 1978-dii.
78-dii.
Cabdikariim, ku nasiibsanaya? Ku nasiibsanaysaa?
Haa, nasiibkii tijaabinaya.
Nasiibkaaga tijaabinaya.
Haa.
Jawaabta ma kugu dambeysaa?
Way igu dambeysaa.
Weli telefoon xataa hadday shaki kaaga jirto, halkan su-aal inkastoo wax kasta u isticmaali kartid, fursaddaas way jirtaa.
Ma halkan fursada u isticmaalay, qadarka iyo nasiibka wixii isoo baxa ku qanacsanahay.
Aan eego in jawaabtaas ay tahay mid sax. Waa ka xumahay, Maxamed Cabdikariin. Su-aasha 1977 ayaa la dhisay, la furay garoonka Stadium Muqdisho. Jawaabta saxda maada haleelin waa B oo ah 1977. Waxaa la furay garoonka Stadium Muqdisho sanadii 1977. Cabdikariin, aad ayaa ugu dhawaatay inaad qarka saartay inaad ammaanka koowaad geshid oo aad $100 heshid, laakiin nasiibka ayaa kaa saaciiday. Waxaan rajeynayaa inaad marar kaleeto barnaamijkan lamid aad igula kulmi doonto. Ka waran dareenkaaga, Cabdikariin?
Walaahi horta qadartii iyo nasiibku waa iska jiraa, laakiin intii dadaali karay kule waa is dadaalay.
Shan ilaa shan su-aala hore, afar su-aal ayaa kasoo jawaabtay.
Sidaa su-aasha u isticmaalayna xoogaa sanaduhuna waa isku dhadhawaayeen.
Cabdikariin, aad ayaa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya inaad kasoo qayb gashid barnaamijka. Waa hagaag, sida aad daawaneyseenba, Cabdikariin uma suurtagelin inuu haleelo levelka koowaad gaaro, islamarkaana abaalmarinta qaybteeda koowaad $100 halkan ka qaado. Aad ayuu u dadaalay, nasiib darro fursadda mayna saacidin.